Safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Cumar, ayaa shaaciyey deeq lacageed oo dhan $130,000 oo shirkadaha ganacsiga ee Imaaraadka Carabta qaarkood ugu deeqeen inay ku taakuleeyaan bulshada reer Somaliland ee xaaladaha abaaraha iyo caafimaad darradu ay soo waajahday deegaano ka mid a.
Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo waxay ku howlaneyd in doora inay u gurmato oo kaalmayso dadkeeda. Annagana xafiisyadayada safaaradaha waxaana lagu soo wargeliyey inaanu gurmadka ka qayb qaadano. Marka maanta alxamdulilah waxaanu halkan jeclay inaanu ka sheegno inaanu xukuumadda ku wareejinayno lacag $130,000 ah. Lacagta 130,000 ee dollarna waxaa ku deeqay 100,000, waxaa ku deeqay shirkadda Fly Dubai oo 50na ku deeqday gurmadkii abaaraha, gurmadkii guddida 18 May, 50na ku deeqday gurmadkan xaaladda caafimaadka ee ahayd iminka dalka lasoo degsatay shuban biyoodka ah. Shirkadda Fly Dubai oo ah shirkad imika 2 sano dalka imanaysay. 30,000 ee kale ee dollarna waxaa iyaguna gudbiyey laba shirkadood oo Imaaraati ah oo iyaguna dalka ka shaqeeya. Labadaas shirkadood oo shirkadda Cabdalla Darwiish iyagu dhisaya madaarka qeybta jettyga ah oo la yihahdo Marine Divers, iyo shirkadda kale ee Naim Shamsi oo iyaguna dhisaya runwayga. Marka laysku soo daro lacagta $130,000 waxaanu u gudbin doonaa dowladda oo aanu gudbin doonaa wasiirka maaliyadda. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha Imaaraadka. Deeqaha iyo kaalmada Imaaraadku kuma koobnay taasoo qura. Waxaa iminka joogta hay-addii Khalifa Foundation oo gurmadkeedii abaaraha goboladii abaaruhu waxay leeyihiin raashinka u qaybinaysa, raashin ilaa 2,500 oo tanana keentay.
Geesta kale, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Cukuse, oo socdaal shaqo ku gaadhay dalka.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn oo ah inuu halkan nagu soo booqday wasiirkeena xanaanada xoolaha, Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhawow, soo dhawow xafiiska.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Cumar, ku bogaadiyey waxqabadka uu dalkiisa u hirgeliyey intii uu safaaraddan hogaaminayey.
Ambasador Baashe, aada iyo aad baad soo dhaweynta ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloon kaaga mahadnaqayaa dadaalka faraha badan ee xafiiskan ay safaaradani intii ay shaqaynaysay ay dalka kusoo kordhisay. Waa xaqiiqo qof walo Somaliland dariiba uu ogyahay iyo duniduba in kartida aa muujisay xafiiskaaga iyo adigu inuu keenay xidhiidhka Imaaraadka aynu iminka la leenahay oo noqday dowladda aynu isugu dhownahayba. Shaqadii safiir lahaana waad qabatay, waana u qalmaa xafiiskaaga, waana ka bogaadinayaa, maadaama ay tahay inuu safiirku dalkiisa u sahan tago, usoo xodxodo, usoo dhaweeyo dawaa'ilka iyo sharaa'igka iyo dadka maalgashiga sameynaya iyo dowladaha uu markaa agtooda joogo. Intiiba waa la arkay oo xidhiidhku wuxuu noqday xidhiidh la taaban karay. Maanta tan abaarahana aad baad ugu mahadsan tahay.